Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaleta iyo Waaye Arag. Waa Islow Daahir oo idin leh. Barnaamijkan caawa wuxuu daba joogaa barnaamijkii hore ee aan duubay ee raadkii Rabaad ku dhammaaday ama Marrakesh ama Morocco ku dhammaaday. Ragga Soomaaliyeed ma laga baaqsan karay? Maxaa keenay? Ma laga maarmi karay? Waxaan rabaa xogogaalnimadayda qaybtii labaad oo aan kusoo ganaanidayo kuna soo gebangabaynayo in aan dadka Soomaaliyeed fahansiiyo hadalhaynta baryahan jirta ee ah war raggu ma dumarkoodii bay ku qanci waayeen Soomaaliyeed, maxay ka dooneen Rabaad iyo Marakash iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, maxay Marocco ka dooneen? Morocco gabdhahoodu ma gabdhaheenay ka qurxoon yihiin? Ma gabdhaheenay ka fiican yihiin? Su-aashaas taagan waxaan rabaa in aan mar soo gebangabeeyo. Waaya, Ilaahu qof aan wax ogeyn ho cadaabin. Horta qof wax og baa la weydiiyaa wax. Xalay waa anigii idin weydiiyey clipkan, clipka ka horreeyey waa anigii idinku iri waxaan ka dhex heli karnaa su'aalaha, ayaynu ka dhex heli karnaa sax iyo khalad, waxaana meesha ay ka yimaadeen iyo in laga maarmi karay, inaan laga maarmi karin, iyo sababihii kalifay raadkana uu meeshaa ku dhamaado. Waataan sidoo kale idin weydiiyey dadkan Marocco aadaya ee ragga Soomaaliyeed aadayahay ma raggii daljoogtahaa mise waa dibad joogtii? Waxaan caddaynay inay dibad joogta yihiin ee in Muqdisho qof ka tagay Marocco gabar u doontaa inaanu jirin, ama Hargeysa ama Burco iyo meelo kale iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Haddaba dadkaas jooga meelahan waa xaggee qurbaha ay ka yimaadeen? Waa North America, Australia iyo Europe. Waa intaa North America oo America iyo Canada ah meelaha dadka Soomaalida ugu badan yihiin, Europe iyo Australia. Maxaa marka intaas iyagu maxay wadaagaan? Waxay wadaagaan hal sharci, hal dhaqan oo ku aadan markaan ka eegno guurka iyo wada dhaqanka iyo habka carruurta loo dhaqo. Nidaamyadoodu way isleeyihiin. Afar muxuu ahaa saddexdaas meelood oo Australia, muxuu ahaa North America iyo Europe ah, waa isku dhaqan, waa isku sharci. Saa waxa la yidhahdo magacooda waxay leeyihiin waxa la yidhahdo dhaqanka qoyska oo kaleeto ama domestic, maxaa la dhahay, waxa ku saabsan guurka, dumarka, caruurta, habdhaqanka guriga iyo wixii lamida. Ragga Soomaaliyeed ee meeshaas tegey ee joogana weeye dadka Marocco maaha kuwa Xamar ka yimid iyo kuwa Sacuudi Carabiya ka tegey iyo maaha. Waayo, waa laga yaabaa kuwa in iska keena daba kicin. Maxaa ragga ku kalifay inay Marocco aadaan, gabdha ka doonaan, iyadoo gabdhihii Soomaaliyeed oo wada quruxda badnaa joogaan? Dumarkii Soomaaliyeed horta marka la yidhahdo wargar waa loo islaanay, marka ugu horreysa qaladkan yaa iskale? Waynu qeexaynaa, raggaan siinaynaa, meeshay ku leeyihiin aan sheegaynaa, wixii aan laga maarmayno waa sheegaynaa. Xogagaalkaygaan ka hadlayaa, xaqiiqdaan ka hadlaya. Waad ogtihiinoo baani aniga uguma warwareegto. Waayo aragnimana da waad ogtihiinoo Yurub 37 sanaan qurbo joogaa, 30 sanaan Yurub baan joogaa, iyo inta oo Sweden lahoo, Holland lahoo, Belgium lahoo, Ingiriiska laho, yani intaas kale, inta kalena waa tegayo, waa jooga. Waxaan ahaa muxarar, waxaan ahaa dadka waxalliya, waxaan ahaa nin bulshaawi oo bulshada aad ugu dhex jira, waxaan ahaa nin soo guursaday, waxaan ahay nin intaa wax kala maslaxayay, waxaan ahay aabe jooga muxuu ahaa waddamada ay raggu ka tageen, waxaan ahay nin waaye arag waxaan ku ah dhinac walbana ka eeg. Horta intaan Marocco la aadin, ragga Soomaaliyeed ee waddamadaas aan hadda soo xusay joogaay iyo dumarka isqaba habdhaqankoodu waa maxay? Maxaa baqdin dhex yaalla? Maxaa dhibaato dhex taalla? Ma laga ma isku dhaqan karaan oo sidaa ma laysu samri karaa? Oo sidaa maadaama Ilaahay iskeena badan oo isla dhalanay, ma isdhaqan karaan? Oo Yurub iyadoo la joogo ma la isdhaqan karaa? Oo Soomaali la yahay iyo dumar iyo rag la yahay, America sidoo kale, Australia sidoo kale, war sidaa ma laysu dhaqan karaa? Absolutely maya, absolutely maya. Markaan absolutely maya leeyahay, waxaan ka soo qaadanayaa 80%, 20 waa ka tegey, 20 Waa ka tegey. Markaan leeyahay qoladaasaa gardaran, tirana dadkoo dhan maha. Waxaad arkaysaa nin rag oo qasiis ah oo carruurtiisiioo qadaysa qadaysa, ceyrta waxay u qaateen qamri siisanaya ama qaad siisanaya. Waa jirtaa, laakiin tiradaasi waa meeqo? 1% xataa ma noqon karaa? Nin qamri cabaya ee siisanaya carruurtiisa caana ay u ooyeyso, imisaa dhici kartaa? Boqolkii xataa qof wallaahi aysan dhici karin. Hooyo noocaasay ma dhici kartaa? No, ma dhici karto. 1% ma dhici karto qamre inay ku cabto iyadoo carruurtiisa ay carruurteeda ooyeysa qadayso. Laakiin haddana waa la helayaa qof noocaas. Marka halkaa ka eegi mayno. Waxaa kaletoon dooda bannaanka ka dhigayaa sheeko yaroo caato oo weyn ah oo waxaa jirta la dumarku waa dumarkeennii, waa hooyooyinkeenii, waa gabdhihii aan dhalay, waana dhalay. War dooda laga doodaya oo taas maaha inay dumarkuna dhaleen, inay lafdhabarkeenna yihiin, inay haddii lay kuu roon yahay ay yihiin meeshaan ka soo jeedno, layskuma diidana, mana aha doodu. Ee waa guurkan Yurub, America iyo Australia ee waxa ragga Soomaaliyeed ay qaadi waayeen ay Maroko naag u doonteen. Waa taas waxaynu ka hadlaynaa. Ma aha wax isu ahaanshaha, ma aha isdhalista. Waa qodob, hal qodob keliya wey oo la yidhahdo maxay ragga Soomaaliyeed Maroko dumar uga doonteen, maxaa kalifay? Waa taas untaynu ka hadlay. Intaas waxay ila tahay sharaxaad iiga filan. Waxaan rabaa marka inaan soo saaro oo aan idiin soo gudbiyo sababihii iyo caddaymihii ay raggani meesha u aadeen. Horta marka koowaad, ninka Soomaaliga ah hadda markaan saas leeyahay, 80% baa soo qadanaya, 20 isdhaqlaa xataa jira. Horta qoyska Soomaaliyeed 20% ma dhalna inta isdhaqataahi, 80 waa single mother. Intii wax guursatay waa single mother iyo single father iyo caruur ee agoon ah oo aabbahood nool yahay, rajay ah oo hooyadood noosha. Saasaa horta loogu nool yahay Yurub, North America iyo Australia. Hooyo single mother ah oo ooyeyso ciilqab ah, aabba single mother ah oo ooyayo ciilqab ah, caruur agoon ah oo aabbahoodna nool yahay, caruur rajo ah oo hooyadoodna nooshahay. Way 80 carruurta Soomaaliyeed, 80% ma haystaan aabba iyo hooyo wada koriya. Habeen xalay tegay 20-ka kale waa badiyey, 20-an siiyey. Hadda waa wax ma jirto, 5% ma dhanna jiri, laakiin 20-an siiyey. War waxaas maxaa kalifay? Marka anigu waxaan in badan xalliyey, in badan kusoo dhex jiray, aan ogahay, si fiican u ogahay, ninka Soomaaliga ahi markuu guursado cabsi buu ku noolyahay. Horta welwel iyo cabsi buu ku noolyahay. Qofka ibni aadamka oo cabsi lama noolaan karo. Goormaa lagu xirayaa? Goormay guriga kaa eriyeysaa? Horta su'aalaan rabaa intaynan muran kala gelin. Guryaha waa layska cayriyaa. Saddex dalalka aan idiin sheegay ama saddexda meelood oo North America, Europe iyo Australia ayaa wax cayriya. Ma dumarkaa la ceyriyaa, guriga laga ceyriyaa, mise raggaa laga ceyriyaa? Waa qodob. Yaa booliis loogu yeeraa? Ma dumarkaa loogu yeeraa mise raggaa loogu yeeraa? Khilaaf markuu yimaado, gabadha Soomaaliyeed maankeeda isla markaasba ee oorida ah ninkaan qabo waxa kusoo dhacaya markay iskhilaafaan waa booliis. Oo igu wallaahi, waxa ugu horreeya kusoo dhaca waa booliis, iiga baxa guriga. Waxa ku xigahina waa booliis la waco. Waa waxa ugu fudud, ugu sahlan, ay ugu jecel yihiin, aysan ka cabsan, aysan waxba xeerin, booliis loo yeero. Ninka Soomaaliyeedna booliis loogu yeero iyo xaris iyo xarig iyo ey iyo ey intuba waa waxa ugu cabsi badan yahay. Dadka Soomaaliyed waa ogtiin eeyuhu say ku yihiin ey xuno intaas la ogoo dhigaysa. Qofka Soomaaliyeed hadduu arko, celiyaa ku ururaya, rag iyo dumar, cagtu wax ka dayaya. Dadka kale tamna, ibni aadan kale tamaya. Ninka Soomaaliga ah xabsi marka la yidhahdo, booliis markay noqoto, markay ey noqoto, waa marka uu ugu fulaysan yahay, waa marka loo yahay. Gabadha Soomaaliyeed ee wadamadaas aan ku joogay lagu guursadayna, waxa ugu horeeya ee kusoo dhaca markii khilaaf yar u yimaado waa booliisyada, wallahi, iyo guriga iga bax, guriga iiga bax, maxaa gurigaasaa carruurta iiga saartaa? Qalaf waraa, please, he harass me, he harassing me.
My husband harassing me. Argumentigina waa la maqlaya iyo buug. Carruurtii saasay ku wareeraysa oo ku waalanaysaa. Dabeetana maxaa dhacaya? Ninkii Soomaaliyeed markii bacda bannaanka la dhigo, cuqdad baa jag ku leh. Ninku marka guriga laga ceyriyo, cuqdada gasha haddii haddana booliis loogu yeero kamaba baxdaba. Weligiis ninkaas nin guri laga ceyriyey oo gabar, waayo dhaqanaan kusoo korin wey. Markii booliis loogu yeerana weligiis, wallaahi bilaahi, xataa hadduu soo noqdo cuqdadii waa la jooga, gurigu la jooga. Haddii xataa ay soo celiso cuqdada gurigu kula noolyahay. Marka waa masla nool gabadhii, masla nool wey, cuqdadiibuu qaba, xanuunkiibaa haysta, wuxuu adduunka ugu necbaayay lagula kacay. Gabadhu sow tii maaha meesha taalla mar walba jiradaasu qaba. Xagga iska dhig. Imisaa xiran oo rag Soomaaliyeed ah? Maxaase lagu xiray? Maxaa lahay isheeg Marocco. Markaasaan u gudbaynaa. Waxay u xiray gabdhaha Soomaaliyeed markii ay gabadha ninka ka ceyriyaan, oo aanu lahayn in dumarku ay ceyriyaan ragga, oo ay tahay cuqdad uu ninku qaadayo ay ku tahay ninka Soomaaliga iyo Marocco wuxuu aaday. Laba, xarigga oo gabadha Soomaaliya isla markaas kusoo dhacay iyo booliiska oo ah cuqdada aan ka baxay ee ay Marocco u aadeen iyo cabsida u geysay, waa laba qodob. Qodob saddexaad baa jira oo la yidhahdo breach molestation order, oo caruurta dadka Soomaaliya joogaan u sheegaya, dadka waxba kala ogeyn baan u sheegaya ee aan Yurub iyo America, inta Yurub iyo America iyo Australia joogtaa waa ogyihiin. Anigu sheegi maayo mid dayuusa oo naagtiisa u geeya kuwa ruqya sharciya la yidhahdo, oo inta Jamaican u geeya baabuur iyo bar yidhahda gabdhaha maxaa laga rabaa, oo noocaas oo dayuus oo hooyadii iibin lahaa oo waxaas loo. Anigu la sheekaysan maayo, la hadli maayo, xaqiiqa wey waxaan ka hadlaya. Ragga noocaas waa jiraan. Qaar baa Jamaican naagahooda geeyo yidhahdo baabuur baro. Bal Jamaican naag loo geeyo Soomaalida Ilahay ku dhaarshay, oo geer markuu gelayba labada lugood dhexdooda gacanta ka gelinay. Ilaan wax ka xishooda maha, wax diin lamaha, wax dhaqan lamaha, dhaqan la diidaya ma jiro. Gabar Soomaaliyeed meesha gacanta laga geliyana waa aqanaa jileeceeda, aniga qof i bari mayso. Soomaalidaan garan ninka Soomaaliyeed way ku adadagtaa naagta Soomaaliyeed. Dabeetana maxaa dhacay? Intaasi marka ay dhacdo, marka kuwaa la sheekaysan mayneen, xaqiiqda dadka Soomaaliyeed ee macquulka ee maangalka ah ee aan ka cabsanayn runta wey waxaan la hadlayaa, waxa aan ka warramaya iyo waxaan u warramayaa dadka reer Soomaaliyaan la hadlayaa, dadka yaaban baan la hadlayaa. Waxaan arkayey madala la qabtay dood wadaag, doodahaasan qayb ka ahay, waana ku faraxsanaa in doodaha la qabto. Gabdhaheenu waa gabdha xishooda markay dalkeena joogaan, wax la heli karana maaha. Laakiin cudurkan anigu aan sheegayahay waa cudurka raggani ay ka tageen, waayo meeshay ka tageen waa saddexdaas meelood. Saddexda meelood ay ka tageenna cudurkanaa yaalla, cudurkanaa yaalloon la inkiri karin. In gabadhu ay ninka ceyriso, markay ceyrinayso haddii Ilahay kuu roon yahay ay booliis ugu yeerto, ninka Soomaaliyeed inuu cuqdad arrintaa ka qaado, in haddii Ilaahay kuu roon yahay uu booliis ugu necab yahay, in had guri laga ceyriyo uu ugu necab yahay, inaysan ragga ahayn, inaysan dumarka ahayn wax la ceyriyaahay ee ay ragga yihiin, inaynaan dhaqan u lahayn ceyrinta noocaas oo ninka guriga laga ceyrinayo. Waa intaa waxa aan ka hadlayahay. Qof inkiri kartaa inama jirto inay intaas ka jirta meesha. Waaya, waana sababaha Marooka dadka geynaysa, naagaha shisheeye u diraysa, meesha ay uga baxayso, muxuu ahaa, heestii ama mirihii Allah u naxariistay Hadraawe, laxankii iyo codkii Sayid Khaliifa ee ahayd haddaad, muxuu yidhi, haddaad walba un guumays shisheeye haddaad guriga keentaan, gabdhaheenu guur iyo gayaanyay ka sugayaan. Meesha way ka baxday markii Yurub iyo America oo North ah iyo ilan anagu meelaha kale maba joogna oo America kale ma joogna iyo Australia. Waxaa meesha ka saaray heestaas dhaqanka yaalla, laakiin dhaqanka dalkeena yaalla waa dhaqan haddii wax la dulmaya raggaa wax dulma, laakiin dulmigana isaga ah ee meesha yaalla raggu waxay ka cararayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxa marka qodobkii saddexaad idiin sheegaya ee ahaa breach no molestation order in la yidhahdaan jeclahay. Gabadhu ninkii markay guriga ka celisay wuxuu calooshu xirtay, kii caloosha xirtay, fiiriya, calooshuu xirtay, iyadii carruurtii uu ka fogaaday, ku xumee buu is yiri, ama naag kaluu guursaday, isaga oo ciilkii uu ka qabay booliiska igu yeertay iyo gurigay ka ceyrisay iyo wax lamida.
Muxuu kuugu baahan waaye? Muxuu kuu soo wici waaye? Muxuu ku ciilka iyadoo qabtaa bay waxay samaynaysaa waxa la yidhahdo carruurtii bay ku cadaadinaysaa. Marka carruurtii ayay ku cadaadinaysaa. Xaq bay u leedahay kumasaariyaha degmada ama booliiska ayaa wuxuu xaq u leeyahay, ayaa wuxuu leeyahay warqad buu kala soo baxayaa internetka xafiiskiisa. Maxkamad loo diri maayo, waxaa la soo saarayaa waa wax ay wasaaradda cadaaladda, waa wasaarado badana iskula xiran oo cadaaladda, muxuu ahaa, booliiskii, wixii hay'ado badana iskula xiran oo warqaddaa isla mar hore la meel mariyey. Dabeetana gabadhu bal mathalan waxay leedahay ninkan noloshayda uma rabo inuu u yimaado oo carruurta, yani gurigayga carruurta ilaa ka mas'uula oo ninka lama siinayo, ayadaa iskale. Marka ninkaanu inuu ii yimaado, inuu isoo waco, inuu carruurtay, inuu shu'uuntayda, inuu carruurta ba dhihi karto shu'uuntayda inuu soo galo ama isoo waco ama qof isoo, yani intaasay leedahay. Warqadaasaa loo soo daar ayaa loo soo saaraya, waa go'aan maxkamadeed oo kumasaaliyaha ka soo baxaysa. Dabeetana muxuu samaynayaa ninka? Waxaa la leeyahay 1000 mitir ama 400 mitir ama 200 mitir gurigaas uma dhaafi kartid ay ku nooshahay Mrs Heblaayo Hebel. Warqad uma diri kartid, email uma diri kartid, warqad uma diri kartid, qofna uma diri kartid, cidna uma mari kartid. Carruurta iyadaa haysa. Haddii aad u marto waa 2 sano ilaa iyo 6 sano oo xabsi ah ayaa la leeyahay. 2 sano ilaa 6 sano xarig ah inta u dhaxaysa ayaad haddaad jebiso, breach garayso amarkaas isaga. Carruurtii ninka ma uu tegi karayaa? Marka waa laba inuu mid yeelo: waa in asaga iyo ilmaha hooyadood ay isdacweeyaan oo ay maxkamada isla fuulaan sida uu ilmahaas u arki lahaa. Dabeetana ilmahaasi cuqdad qaadaan oo aabbaha hooyadaabuu dacweynayaa, dabeetana ay ilmahaasi fogaadaan. Waa garan karnaa ilmuhu ninka hooyadood iyagu keliya waxay arkayaan aabbaha hooyadaabuu dacweynaya. Ninka caqliga marka muxuu sameeyaa? Kolley iyo kolley gablan baad noqotay ee adiga yaan lagu xirin, carruurtaana ha sii fogeynin, halkaas uga har. Ilaahay haddii uu un bixiyo goorma arki doontid? 18 sano markay gaaraan ayay markaa arki karaan, is arki karaan, xoroosu yihiin. Ilaa iyo 18 sano, 18 sano cunug iyo aabbihii aan is arag maxay isu yihiin? Waxba. Cunugaasi muxuu la noolaa? Cuqdad buu la noolaa. Cuqdaduu la noolaa maxay ahayd? Labada waalid baa mid ka maqan yahay. Waxbarashadii waa ka haraya. Si uu uga haraya, waraqaa loo qaybiyaa carruurta. Sida aniga wax loo bari jiray oo kale looma baro, oo inta sabuurada wax loogu qoro dadka kaalaya soo istaa ka shaqeeya dhihi jiray, warqadahaas ka shaqeeya. Waaba mahadsan yahay cunuga Soomaaliyeed. Oo aniga aabbahay markuu guriga ka maqan yahay waxaan qabi jiray aniga, wallaahi bilaahi, safar markuu aado xanuun baa i haysan jiray. Cid laa ii sharqari jirtay oo aan muxuu ahaa ii sheeg awsan isagoo yani hawaawi. Cunugaas cuqdadaas wuu koraya, waxbarashadu kaaraya, suuquu gelayaa, meelahaas ku iibinayaa xashiish, xabs waa la dilayaa ama waxbuu dilayaa, saasuu ciyaar sukunaya, jeelay ka buuxa. Cunug walbo xabsi ku jira u tago weydii: aaway hooyada, aabaha? Waa kala tageen. Aabaha aaway? Waa dhintay. Aabaha iyo hooyada aaween? Waa maxay ahayd isheeg, aniga single mother ay koriyey. Adiga aaway aabaha? Ma isqabaan? Maya, wuu dhintay. Waa saas. Hooyaday baa eriday, ismaynaan arag, waa kala kornay. Waa aabba xunuu ku leeyahay weliba ilan hooyaday kala dhicisay. Waa nin baqayo oo aan yeeli karin. Aan ka gudubno. Hadalkaygu wuxuu yahay marka nuxurkiisu, ninka guursada ee meeshaa ku guursada Yurub, North America iyo Australia wuxuu la degan yahay, wuxuu la nool yahay cabsi. Horta sidiisaba cabsi buu la nool yahay. Goormaa lagu eryayaa? Goormaa lagu xirayaa? Goormaa booliis ku imanayaa? Goormaa carruurta lagu diidayaa? Goorma xaggee? Ragga midaa waxay maraan isteejo badan: kow, laba, saddex, afar, shan. Markaasaysan guurba waa ka saahiday. Haddaad Soomaaliya ka keensato, meesha soo iman mayso, dhaqankiiba haddana imanaya. Yay la kaashadeen marka dumarkii? Cadowgii Soomaalida, cadowgii Islaamka. Yaa ku kaalmeynaya? Waxaan feministe Kiniisado, booliiskii, cadaaladii gaalaad oo doonaysa qoyska muslimka inay burburiyaan. Hooyaduna maxay leedahay? Ka aarso ninkan. Ka aarsadii carruurtii bay baabi'inaysaa, oo carruurtii baabi'inaysaa, weapon baa laga dhiganaya, hub iyo ul bay ka dhiganaysaa. Maxaa intaa dheer? Wax dumaashi lagu sheego hadday naagta naagala dhashay inay joogaan, waaba hooga kale kasii daran, sababtoo ah midooba buul gubtay bay ku jirtaa. Buul gubtay inuu buul gubtay kama naxo. Sideedana dumarka isla dhashay ee qurbaha joogaa, Ilaahay ha kala qaado, inay kala dhintaan baa roonaalay, iyagaa isku cadow. Mid midka naxaysa aayaheeda wallahi inaan jirinayo bilaahi taala. Waa dumarkii uune saasay marka walaali ku yihiin. Qoysba midiba midda kaley u dhamaynaysa inay qoyskeeda dumisa rabtaa, ama kaba nixi mayso, ka fekeri mayso. Ninkaasay wada challenge garaynaya, carruurtan ka nixi mayso. Habar yar inay tiraan waa rabtaa, waa cunug lumay, gabdho iyo wiilal sakharaan ah. Miyaad maxkaad ku aragtay wada xashiish cabayo, baaba ah, gangs ah? Haddaba ragga Soomaalidu inay meelo u cararaan waxaa ka horreysay marka koowaad maaha, waatay u horreysay India, waatay u carari jireen oo weliba meeshaas ay ku dheeleen. Morocco hadda raggu waxay isleeyihiin ha kuugu noolaato gabadhu meesha, wax ka dhal, ha gablamin, ilaa waa wada gablan raggii, carruurtii waa wada agoon, raggii waa wada gablan, hooyooyinka naftirkooda gablana, oo carruurta cunugu hadduu aabbihii u jeedo, gabar iyo wiilba, guriga marka aabbuhu joogo waxbaa badbaada. Aabbuhu sida waa fakeriyaa. Talabaad waa tii Ilaahayna yidhaa rijaal qawaamuuna cala nisaa, oo dumarka marka la hogaaminayo wax kale maa ujeedka oo carruurtan iyo ka warqabkooda iyo aabbaha ugu liita inuu guriga ka maqan yahay iyo inuu joogo, mar walba inuu joogaa ilmaha u roon oo oorida u roon oo qoyskaas u roon, ilmaha waa ka warhaynaya. Hadda 80% baan ka hadlayaa, 20% waa tan xagga kala dhigay. Marka carruurta saasay u baaba'een. Dadka raggu waa wada gablan, nin waliba ha gablamin buu uga guursanayaa Morocco oo wallaahi ah. Waana marka meel u dhow may Soomaaliya ku guursadan ku hayaan maya. Morocco 250 ku tegay wiigi, marka sida 2 wiig soo joogaysaa, soo noqonaysaa, qarashka kaaga baxaya ma badna. Waa taas waxa ragga meesha way ku qasban yihiin. War cabsi lalama noolaan karo, cabsi bay ku nool yihiin ragga Soomaaliyeed. War waa wada gebigooduba waa wada gablan, carruur ma hayaan, waana guursadeen. War carruurtoodii waa agoon, aabbahood nool yahay, hooyadiiyaa waxaysato kumelihiiyo dabcigeedii baa dilay iyo gaalada goormay waxaan ka baxda mataqaanin. Marka laba cadow waa isu kaarsaday, dumarkii oon waxba garanaynin iyo cadowgii Islaamka ee dalkan dhaqankiisa ah ee lesbian leh, ee haddii la kuu roon yahay leh, muxuu ahay, feminista leh, kuwii naagaha oo kiniisada leh, oo gaalada iyo dhaqankoodii kaleeto oo cadaaladii wixii oo dhan baa qoyskan isla burburinaya. Naagtina garan mayso, iyadoo waa xanaaqsan tahay, ninkan iska dhici, ka aarso, baabi'i, intaasay ka fikiraysa. Markaasaa mid xabsi ku jira, mid xabsi ka baqaya, mid segtay, mid carruurtiisii waayey oo aan maaragtay isha haddana dhalay. Wixii waa saas. Raggu waa baxsad, marka waa carar. Ma aha choice, maaha waxan choice ma aha wallaahi. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, aan kusoo gebangabeeyo, dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaa taas aad bedeshaan, war walaalayaal, baqdin lama noolaan karo, laydin lama noolaan karo, laydinkuma guursan karo. Saddexdaas meelood aan sheegay. Weliba waxaa intaa idin dheer wax saqajaannimo ah oo gogol dhaaf ah oo laga yaabay oo aynan dhaqan u lahayn iyo ifur wax la yidhaahdo oo afka idinka saarsaaran oo aad leedihiin waa xooggeenna. Naagtu hadday shan jeer ifur, ifur, ifur tiraahdo, marka lixaad waa suurtagal in la furo. Dhaqan baanu lahaan jirnay furiinka iyo garoobnimadu ay cay iyo ceeb dumarkay noqota. Maxay maraysaa? Silic ku 30 guursato baa dhaanta silic ku nool. Bal 29 nin naagta ay marada ka furtay, xiniinyaha laha gooye, ninka dharka ka furayaan ka naxa, ma iska dhilaysto, waaba dhila caadiye. 17 naagta ay mara ka furtay, 20 naagta ay mara ka furtay ee weli marada furaysaa, maxay guurka ka caayaysaa? Guur maaha waxaas wey. Meeshaad ku qoydo, ku qalalso bay ku qurux badan tahay, dhib walba aad ku qabtay. Nin inuusan naag qabin buu ogyahay ninka Toddoba naagood, toddoba nin, sagaal nin, 10 nin nagta isoo furtay, muxuu ka doonaa? Waa dhiiqe, waa bulaacade, waa musqule. Muxuu ka doonaa? Guur miyaa waxaas? Ma aha. Ilaa furiinka aad ka xishootaan, ilaa gogol talabaad waxaa la yidhahdo ruqya sharciya ee macaasida ah joojiya. Waa ogahay anigu ragga ninkii geeyana naclad alle kugu rid, dayuus dayuus ku dhalay ha laguu dhabo. Caqli maaha, iska fur oo waxaad yeesha hadday ku tirado ruqya sharciyan rabaa, waa dhallowday, ka tag. Ruqya sharciya saasuma taalle. Anaa og naasaha naagihii la qaqabanayay ee hadhowtina lagu dhufanayay. Walaala laga sheekeynaya qurbi, war maanaa Yurub lagaga sheekeeya, war maanaa ruqya sharciya lagaga sheekeeya, nimanka gaagaabnay lugaha gudgudnaayo haddii la guurooya moolidinta iyo wixii qurunka iyo sixirkoodii ka carara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.